Bismillahi raxmaan raxiim. Maansadan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Han ku Tiigsi. Hanku waa inaad hanku waa hankaad leedahay amaba waxaad hiigsanayso eed meel ku gaadho aad rabto. Tiigsina waxa weeyaan waa iyadiyo la gaadhayo un. Waxay soo baxday bishan aynu ku jirnay sideedaad sanadkan 2015-ka. Guud ahaan waxay ka hadlaysaa uun dadaal la-aanta bulshada ka muuqata iyo xumaanta qabyaaladda iyo hoggaan xumada. Waxay ku bilaabataa sidan: Dhaqankaygu waa hodan, diin baa hoggaan u ah, hal ilaah ayaa jira, cirka kaa hadoodilay, carre edegna waa hee, halkii aan ku ababiyo ciiddaydii hooyo waa lama huraantii. Hanti waxaan u leeyahay hadal iyo aftahanimo, hooyaalay gaba iyo hees iyo tix baanahay, habeen iyo nin liitaa dhaqankiisa hiifee, afka inaan ka haajiro way iskala hanweynahay. Jirashada ku hirashada, higsashada ku bogashada, hanashada fartaydiyo hawshiyo dhiskeedana cidna kuma hadlayn karo. Xiisaha haloosiga, hamiga iyo kalgacalada, hawraarta baanaha, haasaawaheediyo hogga gabayga loo dayo, hal abuuridiisaba waanu soo hiloobaa, habeenkoo barhkii tegey ayaan hella curiya. Ma habsaamo kama hadho, ma huleelo kama tago, ma halleeyo mana naco, ma hagrado ma hiil yari, ma hungeeyo mana hado, hadba kaabidiisiyo higaadiisa maba dhigo. Afka wou halgamayaa, hadduu erey ka soo hadho isagaan huwanayaa, marna ubad ku habayaa, marna geel ku horayaa, marna hala ku jirayaa, marna hayin ku rarayaa, marna hara ku qodayaa, marna Harar ku tolayaa, marna hoo ku tarayaa, marna hiil ku gelayaa. Inta hebel abwaaniyo hal abuurku joogaan, inta hibe la sheegtiyo hoodadu irmaan tahay, inta qoro habboon iyo halmiceedku buuxaan, inta hooyo sharaf loo ubadkeeda hawraar hoobay ku koriso heesa ay nooshahay, afku wuu hirgelayaa. Afku wuu hirgelayaa. Afartaa habeeye xayirow hadhuubkiyo ila qaba balhaamaha, suugaanta ila hubi, heestayda faallee, halka iga qalloocdiyo hay qarin dhaliishee, harahayga ii sheeg, ereyada higaad saar, habdhaca iyo luuqdiyo balqiyaas humaagyada, sida geela haaneed, sida faraska heensee, sida awrka heeryee, sida dhiisha heemaar, adna heella daanshood u hilaac sidii roob, iga bii haraadko, sida dhoolka ii hoor, sida ubaxa ii hawr, gobonnimo ku haanshaar, huga xidho hiddaha qaad, waxaa tahay hubkayge, nin hinaasa boodiyo, hebelada waxbiiyiyo, haanraawayaashiyo, hay jabin aqoongaab. Aniguna haddaanahay halabuurkii maansada, hubka waxaan u qaataa horarka iyo waraabaha inaan beesha kaga hiro, waxaan hees u curiyaa hodantiiyo barwaaqada sidan kuugu helilaa inaan kuugu howlgalo. Dadka waxaan u haystaa inaan haybi wadarayn, balse himiladoodiyo aragtida hagaysiyo hanku inuu midayn karo. Dalna waxaan u haystaa inuu lama huraan yahay, hanti yahay, macaan yahay, hooy iyo dugsoon yahay. Qaran waxaa halligi karaa waa qabyaalad huurtee, beeshu weli kamay hadhin wixii haanka gooyiyo holoc iyo qabiilkii dilay horumarkeedo, halkan maanta naalnaa weli waa habaaskii halasuhu ku yuururay. Horalee dadkaygow, halis cudurkii kuu galay, kaa dilay hankaagii, haaraamay sharaftii, xayadaadii hoos dhigay, kaa helay xishoodkii, kaa heeray samihii ee horumarkaagiyo kaa jaray hufnaantii, halkii laga daweyn laa waad haysataan weli. Dadka cadowgii heeriyo, dalka kii haleeyiyo, reer hebella muu dhiman, qoloqoladii may hadhin, weli haybtii may go'in, iyo faankii harabsigu sidiibaa hanaankii sharcigiiyo sidiibaa hanaankii sharciga iyo hanuunkii jifo uga hormarisaan, sidiibaa hagaagii adu hiifaysaanood xumo ugu haliishaan, sidiibaa hagaagii adu hiifaysaanood xumo ugu haliishaan, sidiibaa horweyntii iyo halaha kuu dhala horarkii u maashaa, dadka oo faca oo hayaan galay oo guusha haybsaday, sidiibaa u hurudaan habaaska iyo boodhkii halkii aa u jiiftaan, adigoo kun jeer hadhay oo hoogay oo jabay howlyari u gamaadaan. Haye hor allee dadkaygow, idinkaa u haystee dunidani hal baadiya hayin, dunidani hal baadiya hayin maaha dhagal nugul, hayalsami umay dhalan, halgan bay ku dhaqantaa, hami bay ku dhiiqdaa, garashay ku hidisaa, gudashay ku hodantaa, heshiis bay ku darartaa, hadhuubkeedu waa ficil, faraskeedu waa hawl, nin baqaa ma halabsado, halyey baana laylyada iyo gaari aan hadhin.
Heensaheedu waa samir, hirasho iyo raadcayn, hankutiigsi iyo orod, hal abuurid iyo curin. Hilinkeedu waa buur, hogoglaaga iyo bohol, haadaama iyo qow iyo hayjad oonyaal. Hoggaankeedu waa qalin, hooggeeda qore oo hadimooyinkeeda badi hogatuskeediyo guusheeda hago oo qofka halasaheediyo halowgeedu leefaa heensade liskeedee nin hakaday ma laasimo. Dadka waxaa habayn karaa oo nolol habboon iyo guryosamo u hoyn karaa hanad garasho dheer iyo waa hoggaan aqoon loo ka damqada hantaaqada ummaddiisa haysiyo gaajada iyo hoogee, ma hubsada ma fiirsade, danta uma hanuunsame, qolo iyo tolhaybsade, sharci uma hoggaansame, sina uma hagaagsane, weligii halkuma same, gorofkeenna heensade iyo dhuuni halabsade, hantideenna jalamsada, hor Ilaahay weedhsame, ma la haysan karaya, banka soo hawaawiye, geyigeenna haawiye, dhalinteenna haajiray, habeen qudha ma baajiye, dhirta holaca lagu shiday, hadhacyada la deebiyey, dhuxulaysta kama hire, hor Ilaahay weedhsame, ma la haysan karayaa, haanhaanu kala rare, habraceelka keensade, naxli iyo sharhuursade, cod siduu u heli laa hubu soo samaysto, dalka holac ka shidi kara oo halyeeyadaydiyo da'yartiyo haweenkaba dhiigooda huri kara, hor Ilaahay weedhsame, ma la haysan karaya, halma soo taxoobsade iyo hoori nagu baday, haanraawa nagu taran, taladii hacoogiyo loo daa habeenada, hadba kaan wax garanayn hoggaankeenna lagu taar, halaqyada la taageer, nin hagaajo laga dhacan, nin haleeyo loo dhuray. Ha yeeshee dadweynow, gabay waxaan ku haystaa geelaan hadhkii daaq iyo geeda aan helin, wax la yidhi habeenkii hadhuu lagama buuxsado. Anna hadalladaydiyo waxaan heesta kaga baxay: walee guulma hanataan inta weli hurdaysaan, walee guulma hanataan inta aanad hebedkiyo kala baran halyeeyada, walee guulma hanataan inta hadalka eebbahay howlyaro u lumisaan, walee guulma hanataan inta hebel ka weyn yahay, inta hebel ka weyn yahay dadka himiladoodiyo dalka horumarkiisiyo danta hirashadeediyo habu socodka geediga, walee gulma hanataan inta qaranka haankiyo halbowlaha jaraysaan, habiilka qabiilkana husharafeed xariir ah huwinaysaan.